Yahayoo waxyaala walwal leh welina aanan hadalhaynba maqal baa jira. Guddoomiyaha degmadaannu ayaan dhoweyd mar iska aragnay. Laba habeenna waxaan joogay Garowe oo islaankiiyo baadiye ku maqan baan sugayey. Meesha la yidhaahdo Midigar oo mar aad garanaysaanoo mundadeeda la sameeyey, qof maray mooyaane qof looga sheekeeyey ma dareemi karo sida ay hadda tahay. Warqabaa taliyaali baabuurtu waxay isaga sanyaalaysaa ilaa magaalada kala bayroo kale bariga joog labadaa taayir oo uu meeshuu ku hayo gaarigu oo hoosta ka qodan weeye. Midigar meel looga bayra ma leh hadday iyadu go'do. Haatanna waxaynu filanaynaa gu ilaahay idankii madiya oo markii sidaasoo kale Nugaal muddo ay abaar tahay baa Ilaahay waraabiyaa. Arrintaas guddoomiyaha degmada mar baan ka wada hadallay, barasaabka anigoo sugaya baan haddana la yidhi islaankii waa maqan yahay. Ragga halkan waxaan ugu beegayaa intii wax qaban lahayd in badan oo ka mida baa meeshaan joogta. Intii ammaano la bidayey oo wax loo dhiibi lahaa meeshay joogtaa. Intii wax bixin lahaydna qayb baa meesha ka joogta. Bini aadankuna waxaa la yidhi madaxa in laga gooyo maaha, inta kale inuu noolaadaa laga yaabaa haddii wax kastaa ka go'aan. Meeshaasi waa hungurigii ummadda, innaga iyo ummad kale oo xaggayna ka sii jirtaba. Halkaasi hadday go'do Boosaaso iyo innaga waynoo kala dhammaatay. Meel laga wareego ma leh. Biyaha maraa Burco iyo Xobdheer baa la ogaadaa la yidhi oo Burcana waa ka yimaadaan, Ayla waa galaan baa laygu yidhi. Maaqaasi loo xaqiijiyey kolley jeexdamaha biyaha soo mara jeexdin jidiinka la yidhaaha ku jirta toga Burco bay ka timaadaa baa lay. Waxaan uga jeedaa intaas hordhac aynu isu nimaadno haddii Alla idmo, Garowe ha laysugu yimaado, arrintaa waxa laga qabto. Waxaa la yidhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Xagga dawladda wasiirka maaliyadda mar baan ka wada hadallay, wuxuu ii muujiyey in tabardarro dawladeed ay jirto oo haddaan shacabku kicin ayan dawladdu kuba beegsan karin. Laakiin waxaan qabi karaa haddii shacabku kaco iyagana wixii looga baahdo in wax laga weydiin karo.